Idiin sheegayaa, labadan reer waa in laisku shaandheeyo oo fikrad kale la keeno, fikrad kale in la keeno weeye. Maanta idinkuna keligiin socon maysaan, qabiil keligiisa meel ma gaadho, weliba jifi Harti ka mid a. Warsangelina keligii socon maayo. War intaan midowno oo heshiinno oo gogol kale isugu nimaadno oo tala baraxa isula nimaadno, ma walaalownaa oo calamaanta iyo siyaasadda ma isku darsannaa oo Ceergaabo ma wada qabsannaa? Ceergaabo ma wada qabsannaa oo dekadii Laasqoray ma nala dhisanaysaan oo Ogaadeen ma noo keenaysaan? Ogaadeen baa loo tartamaya Dhulbahantow, idinkaa bahtiba casla ah. Geela Ogaadeen ma ka dhoofinaysaan Laasqoray Dhulbahantow? Bahtima cadka arki la dhaw ma noo xoqaysaan? Yaa ninka Berbere wax ka dhoofinaya ee waxa weeye Isaaq wuxuu dekadan weyn u dhistay xoolaha Ogaadeen weeye, xoolaha Absame weeye, xoolaha Gari weeye. Garaacadna waxa loo dhistay waa xoolaha Ogaadeen weeye. Sideedaba maciishad baa jirta adduunka, baratan siyaasadeed baa jira, dhaqaalaa lagu tartamayaa, dakhli baa lagu tartamayaa. Qiira jabaan looma baahna. Anuu fact baan idinkala hadlaya Warsangeliyo. Siyaasad iyo caqli baa loo baahan yahay furfuran. Caqli iyo siyaasad baa loo baahan yahay. Inaanu iska jidbaysnaano maaha. 2007-dii baa Maakhir la dhisay, 2000 waxa weye 12-kiina Khaatumaa la dhisay. Waa aragnaa ilaa hadda halkiinu ma joogno. Weliba Khaatumaa la qaatiba oo Laascaanood iyo waxa weeye Buuhoodle iyo nidaam iyo hanaan ka samaysay. Innaga meekaynu dooranay hadda guddoomiyaha ka dhiganay oo ugu talagalay inuu Maakhir karkariyo, xaguu ku dhuuntay? Dagaalaa lagu jiraa, shirar baa dhacay, Warsangeli baa isu yimi, meeluu ka hadlaya ma aragteen iyo meeluu ka muuqday. Arowga Cali, waxaa loo baahan yahay eg, waxaa loo baahan yahay dada kan 100-ka sano ee soo socda sidii aynu u fekeri lahayn deegaankan. Anigu Warsangeli waa qiimeeyey. Nimankan siyaasiyiinta ee Warsangeli maxaa haya baan idhi, gaaja haysa. Run baan idiin sheegayaa, wallahi been idiin sheegi maayo. Ka aanu hadda guddoomiyaha Maakhir ka dhignay iyo ka waxaweeye Puntland jooga iyo kan Somaliland jooga gaajay ku maqan yihiin. Sidee baanu gaajada uga saari karnaa marka? Waa inaan dekadda Laasqoray u dhisno, dalkooda uu yeesho horumar yeesho. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gaaja haysa. Hooyada uftada ha ka hooseynay. Maxay shirka u qaban laayihiin? Maxaa dagaalka Ceergaba loo geli waayey? Maxaa waxa weeye loo kala jabay? Maxaa gobol Warsangeli baa la dhigay la isugu iman waayey? Maxaa la isugu iman waayey? Ii sheega. Maxaa Warsangeli u tashan waayey? Maxaa qodobadii soo dhacay loo dardargelin waayey? Adeerka Cali, niba nimankan maanta na matelayaa jeebkaa u wada buuxa. Dada kan marka waa in fakriga laga saaro. Fakriga waxaa looga saari karaa dekadoo la dhiso, Laasqoray oo suuq loo sameeyo, la dhiso, waddanka ama deegaanka Warsangeli oo yeesha ganacsi caalamiya, waxna laga dhoofiyo, waxna laga soo dejiyo, cashuur laga qaado, baran laami loo sameeyo, waxa weeye dhahar laami loo sameeyo, dad cusub oo la kasbado, cidda aada isku baahan tihiinoo lala walaaloobo. 30 sano meeshay baashu ka xidhmi la'day waa halkaa wey. Been idiin sheegi maayo. Nimankan horgallada ah ee na matala ee waxaweeye siyaasadda waxaweeye maamulka Somaliya Puntland ku dhex milmay, waxay deegaankooda xogoo qaban waayeen waa horumar la-aan deegaankooda ka jirta, waa dekad la-aan, waa ganacsi la-aan, waa maciishad la-aan weeye. Meentiba war haddii Laasqoray ay maanta furan tahay oo xoolo ka dhoofayaan, xoolana ka soo degayaan, ma nin baa tegi lahaa maanta? Ma nin baa meel kale aadi lahaa? Ilmaa su-aasha iga jawaaba. Dhulkeenna ma aragtay Warsangeli? Horta dhulkaan deganahay ma aragtay suu eeg yahay? Magaalooyinkanu sa yihiin ma aragteen? Iskaashi siyaasadeed baa loo baahan yahay, xulufaysi baa loo baahan yahay, xulufaysi baa loo baahan yahay.
Sidee baa xulfaysiga lagu heli karaa? Meeshan waxaa lagu tartamayaa oo Puntland iyo Somaliland ku tartamayaan siday ganacsiga dowlad deegaanka u hanan lahaayeen. Saacaddaa laga bilaabo anigu Laasqoray baan joogaa, aniguna sidii aan ganacsiga dowlad deegaanka u hanan lahaa baan u tartamayaa. Anigu dowlad deegaanka xuduud lama lihi, marka Dhulbahantaan sii dhex maraya, Dhulbahantaan la hadlayaa. Waxaan leeyahay Dhulbahantu aynu walaalowno, Buuhooda dekada qalanayno ka dhigno, Laasqoray kaale nala camira, waxa weeye ku soo xidhaa dowlad deegaanka Laasqoray, idinkuna kaale wax ka dhoofsada, magaaladiini weeye, cidna waa idinkama laha, idinkaale ya Daaroodka Soomaali Galbeed. Dee waxa weeye waynu kasbanaynaa. Warsangeli waa Puntland, Puntlandta Garacad aa ku dhisatay walaa Laasqoray maa dhisto? Haddaan Puntland ahay maa Laasqoray dhisto? Wax Puntland la dhahaa ma jiraan, waa la kala danaysanayaa niyow, ishuursi dambe ma jiro, nin walba dantiisu raacanayaa. Jiilkan cusub ee Warsangeli ee anigu aan ugu horeeyo, mustaqbalka Warsangeli halkuu ku jiro baanu geynaynaa. 30 sano aanu Puntland ka tirsanayn, hal laamina looma dhisin, kamaanaa faa'idin, hal deked kama faa'idin, hal cusbitaal kama faa'idin, hal jaamacad kama faa'idin. Marka ma iska daba joogaynaa Puntland? Marka yaa 35 sano Puntland aanu ka tirsanayn, maxaanu ka faa'idnay? Wax allaale waxaanu ka faa'idnay ma jirto. Marka anigu kiiska waa laalaya. Kolley anigu jiilka soo kacayaan ku jiraayo, anigu waxaan ka shaqaynayaa danta Warsangeli xaggee bay ku jirtaa. Danta Warsangeli waxay ku jirtaa saan u heli lahaa Laasqoray inaan magaaleeyo, Laasqoray inaan magaalo camiran oo Daarood sugu yimaado, oo Daarood wax ka wada dhoofsado, oo geela Daarood iyo ariga Daarood ka dhoofaan, raashinka Daaroodna ka soo dego baan ka shaqaynayaa. Dhulbahantaan wacanayaa, Ogaadeen baan wacanayaa, tolweynahaasaan u yeedhanayaa, dadkaasaan la xilinayaa. Ganacsiga waxaweeye Ogaadeen iyo ganacsiga Gari Koombe iyo ganacsiga Jidwaaq ee dowlad deegaanka waxaan rabaa Laasqoray inay ka dhoofaan kana soo degaan. Anna cashuurta aan faa'iido dhulkayga aan ku dhisto, anna xoolahaa dhoofaya intaan cashuuro inaan dhulkayga ku dhisto. Sidee bay ku imanaysaa marka in dowlad deegaanka la tago ama ganacsiga dowlad deegaanka la aado ama Laasqoray halkaa suuq looga raadiyo? Waa in Dhulbahante la helo. Sigalow fikira, Dhulbahante waa in la helo. Dhulbahante waa nimanka keliya dowlad deegaanka xuduud la leh. Waa inaan Buuhoodle iyo Laasqoray mataanayno, waa inaan ka shaqayno. Waryaa noo baahan? Waryaa bilaa dekada? Waryaa bilaa bad ah? Waryaa bilaa xeeb ah? Waryaanu iskaashi dhaqaale iska helaynaa? Waryaanu wax kala faa'iidaynaa? Yaa wax iga faa'iidaya Warsangeliya? Qaacidadaasaad haysataan. Yaa wax iga faa'iidaya? Maxay tahay? Waryaanu wax kala faa'iidaynaa hala qaato fikirka la dhaho. Waxaanu wax kala faa'iidaynaa Dhulbahante, waxaanu wax kala faa'iidaynaa Ogaadeen, waxaanu wax kala faa'iidaynaa Gari Koombe, waxaanu Jidwaaq. Ha interest baa loo baahan yahay. Anu waxaan rabaa magaaladaas inay camiranto, dadku wada ganacsada noqdaan, nin walba doontiisa dirsado, nin walba xoolihiisa dirsado, Cumaan iyo Carabaha lagu xidho, kalluumaysigii laga shaqeeyo, shirkado kalluumaysi ay yimaadaan, Laasqoray ay magaalo camiran noqoto, magaalo istiraatiijiya. Laasqoray waxay ku camirmaysaa hanashada waxa weeye nimankaa Dhulbaantay, nimankaa Ogaadeen. Hadda maalin dhaweyto oo nimankii Ogaadeen Isaaq isu dhaceen, ma arkaysa Deni oole Etoobiya gawaadhidooda waa inay bilaa cashuur kusoo galaan Puntland, oo Garacad ay gawaadhidii iyo taarikada Etoobiya ku taalo? Ma fahmi kartaan ujeeddada iyo meesha loo socdo? Meesha loo socdo ma fahmi kartaan? Maamul dhan ama waddan dhan oo Etoobiya la dhaho waddankii Soomaaliya taarikadiisii kusoo galay sharciyan, bal fahma sharciga la jabiyey, fiiri. Dal dhan oo Etoobiya la dhaho baa gawaaridiisii bilaa cashuur iska soo galeen Soomaaliya ama maamul goboleedkii Puntland. Meesha loo socdaa waa xaggee? Xeerarkii la jabiyey fiiri. Waxaa loo socdaa kasbasho.
Dad baa la abuuranayaa, waa la kasbanayaa. Waxaa la rabaa geela iyo ariga waxa weeye Absamee inay Garacad ka dhoofaan. Maxaa adiga kuu diiday marka inaad geela iyo ariga waxa weeye Absame Laasqoray inay ka dhoofaan? Maxaa kuu diiday? 30 sano oo hoosdhac weyn Laasqoray ku yimi, Laasqoray rag baa u kacay mufakiriin. Danteedaan eeganaya anigu, danteedu waxay ku jirtaa Dhulbahante inaan la walaaloobo. Laba qodoba Dhulbahante waa kula walaaloobaya, waanu ku wada shaqaynaynaa, waxna waa ku wada dhisanaynaa. Warsangeliyo hadal taydaasayna noqonaysaa. Wallahi ben idiin sheegi maayo, wallahi anigu waa halka dhunta wax ka aragtaan, meel dheer kama fekertaan, meel dheer Warsangeliyo kama fekertaan. $100 iyo $50 Garowe laydinka siiya baa dhinac idin riddaa kuwa horgallada siyaasadda hadda nagu matala. Laakiin aniga iyo rag badan oo ila mida taasaanu qabnaa, taayadayna noqonaysaa. 10 sano ha nagu qaato, 15 sano ha nagu qaato, 20 sano ha nagu qaato, maalin maalmaha ka mida magaalada Laasqoraya camiran oo ka isu baxay waad arki doontaan. Nin walba magaalo gaara wuu dhisanayaa. Boosaaso waa magaalo la wada leeyahay, Harti oo dhan baa wada degan, iyadoo waa international weeye. Boosaaso meel la wada dego weeye, laakiin magaalo gaaraa la rabaa, meel adigu khaas kuu ah inaad suuq u samayso. Meel gaar kuu ah inaad suuq u samaysaa la rabaa. Fakeraniyow, hadda maalintii dhaweyto oo nimanka Ugaaryahan iyo Warsangeli shirayeen, ama Dhulbahantihii, ugaasyadii iyo Ugaaryahan, Dhulbahante iyo Warsangeli, niman Warsangeli aa lacag la soo siiyey. Waxaa la yidhi shirkii foodeeya. Yaa soo siiyey? Deni. Muxuu diidayaa Dhulbahante iyo Warsangeli inay wax isku afkartaan ama dagaal ay wada galaan? Wuxuuna aaminsan yahay Deni haddii Dhulbahante iyo Warsangeli dagaal wada galaan maamul bay dhisanayaan. Hadday maamul dhistaanna Laasqoray waa dhismaysaa. Haddii Laasqoray dhisantana Dhulbahantay ogaadeen xoolahoodii baa leexanaya oo Warsangeli u gacangelaya. Haye, dabeedna hoos dhac dhaqaalaha kugu imanaya. Adeer, marka China iyo Maraykan heshiis amyaa aragteen? China iyo Maraykan heshiis amyaa aragteen? Maya. Adduunka loolan baa ka jira, dadku waa loolabaan, beritan baa socda. Soomaaliya beritan baa ka jira. Dantayda anigu cidna u daba fadhiisan maayo, waasaan aaminsanahay. Magaalada Laasqoray ee anigu suuq baan u rabaa, suuq cusub baan u rabaa Laasqoray. Haddii Laasqoray camiratana Warsangeli baa camirmay. Dhaqaalaha ugu badan Warsangeli buu soo gelayaa, maciishada ugu badan Warsangeli baa dhoofinaya, dakhliga cashuurta Laasqoray laga qaada xero Warsangeli baa lagu dhisayaa ee xero Dhulbahantaba. Baran baa waxay noqonaysaa magaalo close publicationa. Boosaaso waddada ka timaada Ceergaabo aadaa iyo laamiga Laasqoray ka taga Laascaanood aadaa, Baran buu saa u kala barayaa. Baran waxay noqonaysaa magaalo afar waddo ku xidhmeen. Fikre, laba laami baa isku kaloosaya, waddada bari ka timaada ee Ceergaabo aada iyo waddada Laasqoray ka timaada ee Laascaanood aadaa, Baran bay saa isugu dhaafayaan. Afar wadaa soo gelaya Baran. Boosaasaa ku xidhmaysa, Ceergaabaa ku xidhmaysa, Laascaanood baa ku xidhmaysa, Laasqoray baa ku xidhmaya, Buuhoodlaa ku xidhmaysa, Jigjigaa ku xidhmaysa xitaa Baran. Waryaalaheen, warwarsangeli, Baran Jigjigaa ku xidhmaysa. Marka laamiga ka tagaa waxweeye Laasqoray uu Baran maro oo halkaa ka boodo, Dhahaar sii maro, Xingalool maro, Dhahaar sii maro, Arboogays maro, Tale halkaa ka Laascaano buu halkaa ka boodo, gaariga Jigjiga ka yimaada toos buu Laasqoray u imanayaa dee. Haye, nin wax u hambaynayaa ma jiro. Warsangeliyow, fakera. War maxaa horgallada idinku wacan? War maxay nimana kani damiirka u laayihiin? War maxaa 30 sano deegaankeena u horumari waayey? Deegaankeenna looma fakerin, deegaankeenna looma fakerin, deegaankeenna suuq looma samayn.